Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha wadanka Canada Justin Trudeau ayaa wuxuu ka hadlay siyaasadiisa cusub ee immigrationka iyo arrimaha socdaalka. Siyaasadii hore ee u degsanayd immigrationka iyo wixii ka khaldamay ayuu wuxuu ku eedeeyey bad actors. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay ama carabaabay isbedelada lagu samayn doono siyaasadda immigrationka ee wadanka Canada iyo sidii loo fix garayn lahaa arrinkaas. Waxaa ka daba qaatay mikrofoonka hogaamiyaha mucaaradka Pierre Poilievre, asagoo ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha wadanka Canada boor isku qaris iyo inuu inkirayo inuu asagu mas-uul ka yahay wixii khaldamay. Arrimahaasi, arrimo badan oo la xiriira immigrationka wadanka Canada iyo warar iyo warbixino la xiriira arrimaha socdaalka ee wadanka Canada ayaan idiin hayaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada channelka, hala subscribe gareeyo, gambaleelkan hala furto.
Where we made some mistakes and why we're taking this big turn.
But more importantly, I'll fight fire with fire.
We could have acted quicker and turned off the taps faster.
American workers now earn $22,000 more than their Canadian counterparts.
They'll leave Canada when their temporary residency expires,
The program has been used to get around hiring Canadian workers.
And if their claim fails, they'll be sent home.
Waayahay saaxiibayaal, soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha wadanka Canada Justin Trudeau oo ka qaybgalaya shirka 20-ka wadan ee warshadaha ku horumaray G20 ee ka dhacaya wadanka Brazil ayaa wuxuu soo saaray video dheerarkiisu uu yahay ku dhowaad 7 daqiiqo oo uu kaga hadlayo siyaasadda cusub ee uga degsan dowladdiisa immigrationka iyo arrimaha socdaalka. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa maruu ka faalloonayey wadanka Canada iyo siyaasadda ku wajahan immigrationka wuxuu sheegay in dadweynaha wadankiisu uu aad iyo aad u koray, isagoo isticmaalay ereyga ah "baby boom fast", oo ah in wadanka dadkiisii uu aad iyo aad u koray si dhaqsa leh, isagoo gaaray 41 milyan, taasoo ka dhigaysa korriinkii ugu badnaa ee dadka wadanku koro 60-kii sano oo lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu sheegay in siyaasaddii hore ee waddanka Canada khaladaad uu ka dhacay, sidaas darteedna ay ka faa'iidaysteen fake colleges iyo big chain corporations wuxuu ugu yeeray, kuwaasoo thaqraadkii ama dulduleeladii siyaasadaasu lahayd ka faa'iidaystay. Maruu ka hadlayeyna wuxuu yidhi sida tan.
Immigration. Let's talk about it. In the last 2 years, our population has grown really fast, like baby boom fast. And increasingly, bad actors like fake colleges and big chain corporations have been exploiting our immigration system for their own interests. So we're doing something major. We're reducing the numbers of immigrants that will come to Canada for the next 3 years. Today, I'm going to let you in on what happened, where we made some mistakes, and why we're taking this big turn.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau ayaa maruu sharxayay noocyada immigrationka ama noocyada loogu soo socdaalo waddankan ama lagu dego ayuu wuxuu u qeybshay laba nooc, isagoo sheegay nooca koobaad inuu yahay permanent residents ama dadka sida rasmiga waddankan u degaya. Nooca labaad ayuu wuxuu ku sheegay temporary residents ama TR waxa la yidhaahdo, ama waa dadka sida ku meelgaarka waddankan u degaya oo iskugu jira ardada wax ka baranaysa jaamacadaha iyo iskuullada waddankan iyo dadka shaqaalaha ah ee ajnabiga ah ama foreign workerska waddankan ka shaqaynaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu sheegay inaysan marnaba qorshaha ugu jirin in dadkaas TR-ka ah ama temporary residentska ah ay noqdaan long term immigration plankooda. Sidaas darteedna waddankan markii pandemicgu ka dhacay ama uu ka dhacay wixii la oran jiray COVID 19ka, dhaqaalaha waddankan uu u baahday shaqaale cusub oo fara badan, ayadoo mar walba ay u imaanahayeen dadka kambaniyaasha iska leh ama u baahan in loo shaqeeyo, ayagoo dalbanayay shaqaale dheeriya. Sidaas darteed ayaa horaantiiba waxaa nagu kaliftay inaan sare u qaadno dadka waddankan soo gelaya si aan u daboolno baahida dhaqaalaha waddankan u qabo shaqaale cusub oo fara badan, isagoo sheegay in arrinkaasi ay ku guulaysteen oo dhaqaalihii uu sare u kacay oo horumar badan ay sameeyeen, laakiin khaladaad kaleeto oo dhexda ka soo baxay ay jiraan. Maruu hadlayey oo sharaxayeyna sidan ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau.
But after the pandemic, they all came to us with the same message. After 2 years with closed borders, we need more people, more workers, fast. So we brought in more workers, and it was the right choice. It worked. Our economy grew. Restaurants, stores reopened, businesses kept running. But most importantly, in spite of lots of economists' predictions, we avoided the worst case scenario, a recession. But some saw that as an opportunity to profit, to game the system. We've seen way too many large corporations doing this.
The government says the program has been used to get around hiring Canadian workers in some instances.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada ayaa wuxuu ku eedeeyey In arrinkaas ay ka faa'iidaysteen dad bad actors ah, ayagoo u isticmaalayay shaqaalaha ama dadka masaakiinta ah ee waddankan soo gelaya inay u ballanqaadaan promises ama ballanqaadyo xaddhaaf ah oo ku saabsan mid lacageed iyo mid ay ku helayaan deganaansho waddankaana iyo nolol fiican, ballanqaadyadaas oo ah ceel aan salkiisa marnaba la gaarayn. Wuxuu sheegay in fake actorskaas iyo big chain corporationskaas iyo collegeskaas isticmaalayay dadka inay waxaan la yidhahdo waddanka keenaan ay ka helayeen halkaas ama dakhli fara badan ay ka aruursanayeen. Marka arrinkaas ayuu wuxuu ku sheegay inay marnaba aysan ahayn mid sii socon karta, isagoo sheegay inay ku khasban yihiin siyaasaddaas khaldan ee immigrationka inay wax ka bedelaan.
Far too many colleges and universities used international students to raise their bottom line.
There are the diploma equivalent of puppy mills that are just churning out diplomas. There is fraud and abuse, and it needs to end.
Because they could charge these students tens of thousands of dollars more for the same degree. And then there are really bad actors who outright exploit people, who target vulnerable immigrants with promises of jobs, diplomas, and easy pathways to citizenship, promises that would never come true. Looking
Ra-iisul wasaare Justin Trudeau ayaa wuxuu ku nuuxnuuxsaday inay 2da sane ee soo socota inta laga gaaraya 2027-ka ay isu dheelitiri doonaan koritaanka dadweynaha waddanka, isagoo sheegay in muddadaas ay haystaan ay ka faa'iidaysan doonaan sidii ay u dhisi lahaayeen malaayiin guri una horumarin lahaayeen dhaqaalaha waddanka, kadibna markaa kabacdi ay ku soo celin doonaan korriinkii immigrationka ama ay siyaadin doonaan tirada immigrantska ama socdaalka ee waddankan soo gelaysa. Mar uu ka hadlayay arrinkaasna wuxuu yidhi sida tan.
The amount of people coming and going, we'll effectively pause population growth for the next 2 years. Then from 2027 onwards, it'll balance out and slowly start increasing again at a sustainable pace. In fact, that gets us back to the population growth path we were on before the pandemic. This pause is going to give our economy and our communities the chance to catch up with things like our plan to build millions more homes. That's not stopping, but now we'll have a little more breathing room as we build. We'll see more corporations investing in Canadian workers and youth rather than relying on cheap foreign labor. Our cap on international students is already bringing rental prices down in big cities, and as we keep that cap in place, rents will keep coming down.
Waayahay saaxiibayaal, hogaamiyaha mucaaradka ayaa isaguna dhankiisa wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Canada inuu iska duwayo eedda isagu leeyahay oo welibana uu qirtay, dushana ka saarayo wuxuu ugu yeeray bad actors, isagoo ugu baaqay inuu bal muraayadda isku eego, eeddiisana qaato. Maruu ka hadlayey arrinkaasna Poilievre wuxuu yidhi sida tan.
This time on immigration, he blames bad actors for his decisions that destroyed our immigration system. He decided to increase and open the door to 726% more asylum claims. He decided to approve 211% more international students. He decided to lift the ban on temporary foreign workers in communities with already high unemployment. If the Prime Minister is hunting for the quote unquote bad actors who ruined the system, will he have a look in the mirror?
Waayahay saaxiibayaal, eed baa dusha la iska saaray labadii dhinac ood arkaysaan. Haddaba qorshahan cusub ee immigrationka ee waddankan ee ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay yaa loola gol leeyahay? Ma keliya waxaa la rabaa in lagu joojiyo temporary workerska, mise wuxuu saameynayaa permanent work residentska ama dadka soo galootiga rasmiga ah ee Soomaaliduba ay ku jirto? Sida cad waxaa waaye xooggiisu wuxuu saameyn doonaa dadka foreign workerska ah iyo dadka ardayda ah ee waddankan soo gelayo, inkastoo ay benefits halkaas xoogaa ka helayaan dadkii horey u yimid, oo dowladdu ay sheegtay in dad badan oo ka mida dadkaas ay qaadan doonto kana dhigi doonto permanent residents ama deegaan rasmi ah. Laakiin markii laga hadlayo dhanka Soomaalida, waxay u badan tahay ama u muuqataa inuusan saameyn xoog leh ku yeelan doonin, markii laga reebo waxay dadka kale la wadaagaan oo ah in hoos loo dhigo tirada permanent residentska ah ee waddanka soo gelaya. Haddaba waxaa isweydiin mudan, siyaasadda waddanka Canada ee socdaalku ma waxay u socotaa dhanka Maraykanku uu aaday ee ah dhanka midigta, annagoo og in hogaamiyaha mucaaradka waddanka Canada Pierre Poilievre Waayahanba uu ku dhawaaqayay in asaga loo idmado talada waddanka si uu u soo rogo sharciyada uu soo rogi rabo Trump oo kaleeto, albaabadan ugu xiro immigrationka waddanka Canada. Haddaba waan arki doonaa meesha ay ku dambayso, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Wixii kasoo kordhana waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad baad u mahadsantihin, saaxiibayaal. Ha la soo subscribe gareeyo channelkayga, hana lagu xirnaado. Sidoo kaleeto ha la soo subscribe gareeyo channelkeena cusub ee ah Somali Canadian TV, oo mar walba aad ka heli doontaan wararka Canada, kuwa Maraykanka, kuwa caalamka, kuwa dalkeennii hooyo iyo dhammaan dunida, iyo warar xiise leh oo ku saabsan sida looga nool yahay wadamadan horumaray oo ay ku jirto Canada iyo Maraykanka iyo Yurub. Barnaamijyo badan ayaan ka samayn doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa walaalkin Cabdulahi Khiyaar oo idin leh guulaysta weligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye.